Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiye ku yaal dalka Liibiya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal oo ardayda Garowe kala hadlay ka shaqeynta amniga. Iyo dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn weyn uga hanjabtay madaxda Soomaalida. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Halkan oo ah waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Xilliga oo qaraxa uu dhacayana waxa ay wararku ay sheegayaan in halkan ay isticmaalayeen ama marayeen shaqaale ka tirsan UN-ka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare oo goobta uu qaraxa ka dhacay yimid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan khasaaro iskugu jirto dhimasho iyo dhaawac oo iskugu jira ciidamo iyo dad rayid ah.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyay khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa 5 askari iyo 5 qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aana joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonay, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiye ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinna ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina laga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: 5 askari oo dhimasho ah, 5 qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowga inuuna nii jebiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaal dalka Liibiya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Maanta inooma baahna ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya aniga waa noolaato.
Geediga iyo hayaanka nolol aan aqoon halka ay ku dambeynaysa ayay u hayaameen dhallinyaradan Soomaaliyeed, iyagoo humaag beena ka dhex arka riyooyin iyagoo soo jeeda ay ku riyoodeen, balse natiijada riyadaasi ay kala kulmeen silac iyo rafaad badan. Balse saxansaxada iyo udgoonka dalkooda hooyo ayay dareemeen marka ay soo caga dhigata diyaaraddii sidee muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay juhdi sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, dalkoodan hooyo ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho uga hortagtay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku xanibnaa Liibiya, balse maanta u suurto gashay inay dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo dareenkooda ka warramaya siday u arkaan inay dalkooda hooyo ay ku soo laabtaan.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wallaahi dhibaatooyinta aada fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya runtii. Wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurtada iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay yidhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Anu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo wajar baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya ha noolaato baan kaga baxaya. Soomaaliya ha noolaato.
Ka nimid caasimadda Libiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sanad ah. Kadib markii dambe kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciideydii dalkii iyo ciideydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan ku daryeel la'aan aad u baahan, dee cudurkan tiimbeda la yidhaha aad ugu badnaa dadka. Waxaan ku idhi kaasaa aad dadka u laayay. Waxaan ku idhi inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn. Aniga lacagtaydii waaba la soo diray iyadoo laisleeyahay jeelkaa laga saaro, lacagtaydiina waa la cunay, ninkii cunayna dee baddu galay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uga hortegay 100-kan dhallinyarada ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay wakhti badan ku bixiso sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen dhallinyaradan.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayagaa khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah Ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ee Puntland ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay isimada ee ku saabsanaa xaaladda Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Magaalada Boosaaso maanta waxaa shir isugu yimid siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro, haween, waxaana lagu taageerayay go-aankii xalay ay soo saareen isimada gobolka Bari, kuwaasoo qayb ka ahaa howlaha nabadaynta. Shirkan oo yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkooda ay ku taageereen go'aanadii xalay.
Runtii go'aamada ay soo saareen oo lix qodob ah. Qodobada ugu horeeya waxay ahayn maslaxadda wixii meesha ka dhacday. Qodobada kaleetona waxay ahaayeen horumar magaaladan Boosaaso ay u baahan tahay. Magaaladan Boosaaso waa magaaladii ganacsiga ee Puntland, waa magaaladii ganacsiga magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu muhiimsan ka mid ah. Waa magaalo ay soo mareen dadka Soomaaliyeed guud ahaan shanta qaaradood meel kasta ay joogaan. Waxaan runtii rabaa cuqaasha iyo dadka waxgaradkaabaa hadli doona. Muhiimadaan isugu nimi waxay ahayd taageeradaas. Taageeradaasna waa taageero xaq aan u leenahay inaan taageero ciddii horumarka waddanka ka shaqaynaysa. Isimaduna waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan filayaa taageerada shacabkuna dhammaan in joogta iyo in maqanba intanaa matesha.
Salaanka bacdi, beesha Dishiisha oo halka isugu timi maanta oo hambalyaynaya u hambalyaynaya baaqii ismadu soo saareen. Baaqaasuna baaqaanu muddo sugaynay bay ahayd, hadday tahay BB Wall oonu muddo fara badan ka hadlaynay, sanawaad oo naloo qabtay 5 sano oo Ilaahay maanta ku soo beegay shantii sano ka badan, laakiin maanta ay heleen ismadu inay baaq ka soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin, waana sugayna.
Aad iyo aad baan go-aanka u soo dhaweynaynaa haddaan gobolka Bari nahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inuu fulo, dowladduna insha Allahu tacaala arrintaas maaragtay fuliso, shacabkeeduna u diyaargaroobaan sidii mandaqada ama mandaqadahooda loo dhisi lahaa u dhisan lahaayeen, sida gobollada walaalaheena inala mida ay maarata manaadiiqdooda u hagaajisteen, sidii ayn magaalada u hagaajin lahayn dhammaan gobolka Bari dadkiisu usoo jeestaan. Marka arrinta ay soo saareen ismadu, annagoo waa matalaynaa beesha ii sheegay Dishiishe ahna dadka deegaanka ah, waxaanu soo dhaweynaynaa baaqii aada iyo aada u qiimaysnaa oo ay soo saareen isimada gobolka Bari.
Gadaal baa la isugu noqday, isimadii baa muxuu ahaayey go'aamo soo saaray. Go'aamada ay soo saareen haddaanu nahay beesha aad iyo aad baan u taageersannahay, hadday tahay dekedda, hadday tahay muxuu ahaay qoondada loo qoondeeyey magaalada, hadday tahay muxuu ahaayey nabadaynta la nabadeeyo muxuu ahaayey magaalada, hadday tahay dhibaatada soo gaadhay oo loo xil saaray shareecadda loo bandhigay, intaba waanu taageeraynaa, intaba waanu taageeraynaa, waana muxuu ahay isimada baanu ku raacsannahay.
Salaajligeed maadaama ismadii waddanka ka talinayay oo loo doortay oo ummaddan u dooratay ay soo saareen go-aankaa, waa ku ayidsannahay 100%, waa ku raacsannahay, waana ogol lahay go-aankaa inay ku socodsiiyaaniin. Wixii kale oo dhacay, dhiiggii iyo dhibaatadii ka dhacday magaaladana, in loo fadhiisto oo go-aan ay ka sameeyeen, go-aankaasoo uu yahay sharci Islaamka.
Beesha meesha fadhidaa waxa weeye waa beesha Dishiishe. Waxa weeye baaqi u dambeeyey oo ay soo saareen isimada gobolka Bari dhammaantood, haddaanu nahay beesha Dishiishe inta halkan ka fadhida waa taageeray, inta maqan iyo inta joogtaba waa taageeray, waana taageeri doonaa.
Amase haddii aan sida kaleeto u dhigo, isimada Soomaaliya Oo ismadii ugu waaweyn oo boqorka ku jiro. Go-aankaana sidiisa lixda qodoba sidiisaanu u qaadanay, waanuna ayidsannahay, waanuna taageersannahay haddaanu nahay beesha meesha fadhida oo shirka ku qabatay. Waxaanu isugu nimi inaanu ficil ku taageerno ismadaasu baaqa ay soo saareen. Waanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado.
Waxaan soo dhaweynayaa Boosaaso maanta guusha u soo hoyatay. Boosaaso waxay ahayd hooyadii Puntland, waana laga guuray ilaa iyo intii DP World yimi, meel laga guura bay noqotay. Waan soo dhaweynayaa hay-adu inay soo noqdaan baan soo dhaweynayaa.
Sideedaba qofku markuu shaqo qabto waa loo mahad celiyaa. Waa u mahad celinaynaa ismadii u dhafray oo habeenada badan u soo jeeday, intaan oo haweenayo, intaan oo odayaalayo, inta maqan iyo inta joogtaba waxay idinku ayidayaan go'aankii aad soo saadheen. Dhammaan duuduub ahaan baanu u laqnay, lixdii qodobba duuduub ahaan baanu u laqnay, waana soo dhoweynay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq raashina u qaybsay in ka badan 2000 oo qoys oo isugu jira barakacayaal iyo dad deegaana. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq raashin ah u qaybisay in ka badan 2000 oo qoys oo isugu jira barakacayaal iyo dadka deegaanka oo ku nool gudaha magaalada Boosaaso. Goobta raashinka lagu qaybinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda mu'asasada Alminhaaj. Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ayaa ugu horreyn ka hadlay deeqdan waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan wejiga labaad u qaybinay 2100 qoys raashin loogu talagalay inay ku noolaadaan bil, iyadoo ay garwadeenka ahayd mu'asasati Minhaaj, kuwaasoo laga soo kala xulay magaalada daafaheeda kala duwan iyo IDPska ama barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso iyo deegaanka caadiga oo xaafadaha ah. Raashinkaasoo ka kooban bur, bariis, timir iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco dadka iyaga ah oo ka mid ah waxuun wixii aan qaban karnay. Waxaa soo qareemay oo garwadeen ka ahaa, hadday noqon lahayd rariddii iyo soo celintii dadka iyo hadday noqon lahayd quudintooda iyo waxufidintooda, mu'asasati Minhaaj. Dhaqaaluhuna wuxuu ka kala yimi bulshada gudaha iyo bannaanka waxuun ka mid ah. Waxaana rajayn doonnaa insha Allah biidn illah iyadoo dhammaystiranna inaan soo bandhigi doonno.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dhankooda soo dhoweeyey deeqda raashinka ah, waxaana ay u mahadceliyeen mu'asasada khayriga ee Alminhaaj.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa hay-adda mu'asasada Alminhaaj oo runtii qabatay shaqo wax ku ool ah ilaa maalintii laga barakacay magaalada Boosaaso, hadday tahay inay dadka soo raraaneen oo dadka soo celiyaan, isxilqaanka ay isxilqaameen. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Ilaah baa mahad iskale.
Allaha ka ajarsiiyo intii isu taagtay bulshada tabaalaysan ee ku tala gashay inay wax u qabato, aakhiro ula baxdo. Waxaana ku boorinayaa ummadda kale ee wax haysatahay inay iyaguna u gargaaraan dadka iyana ku soo tabaalaysan ee u baahan in loo gargaaro. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo organisationka Minhaaj oo ilaa iyo maalintii barakaca iyo ay bilaamatay na garab taagnaa oo aanu la shaqaynaynay, oo runtii bulshada ka qaatay door weyn gobolka Bari.
Waxaan leeyahay intaasaynu ka sii badinno weeye. Bil ka bacdina wixii ma garanaysa borogaraamkooda qolo mahmaa xigmad waxaa jirta ah: war qofka intaad siin lahayd xabad kalluuna, waxaa bartaa inuu la soo baxo xabadda kalluunka, siduu ula soo bixi lahaa inaad barto. Marka iyaga ruuxoodana cilmi ahaan qolada muasasada Minhaaj waxaan leeyahay, war bal aynu maaragtay guidelines aan siino, tilmaan ma garanaysa dadkan sidii ay maaragtay barnaamijkooda nololeed u sixi lahaayeen, oo aynu waxbixinta iyo waxdeeqda aynu siinayno aynu ugu darno inaynu ku kaalmayno siday wax ula soo bixi lahaan u noolaan lahaayeen.
Mu'asasada khayriga Alminhaaj ayaa inta badan ka qayb qaadata gurmashada dadka tabaalaysan, waxaana ay qayb ka ahayd hay-adihii ka qayb qaatay dib u soo celinta dadkii ka barakacay dhowaan gudaha magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ardayda wax ka barata magaalada Garoowe kala hadlay ka shaqaynta amniga. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani mar kale noo soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saakay xilli hore ku kallahay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, si uu ardada ula wadaago inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda, booliiskana ay ku garabsiiyaan wax walba oo dhibaato uu keenaya amniga si ay uga falceliyaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa daabuurka iskuulka kula hadlay ardayda iskuulka Alxikma ee Garowe, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda Puntland Garowe. Taliyaha qaybta ayaa sheegay in ardada looga baahan yahay inay saaxiib dhow la noqdaan ciidamada booliiska, isagoona xusay in xafiiskiisa uu mar walba u furan yahay, islamarkaana dhallinyarada uu kala qayb qaadanayo wax walba oo ku aadan in ay hirgeliyaan, taasoo ku saabsan horumarintooda. Taliya Xuseen ayaa sheegay in haddii horey ciidamada booliiska looga carari jiray, hadda ay bilaabatay in dib loogu soo cararo si booliiska ay u badbaadiyaan qofka. Waxaana uu ka codsaday bulshada qaybahooda kala duwan in ciidamada booliiska ay la soo wadaagaan falalka la xidhiira amni darrada ka jira magaalada. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ardada u rajeeyey inuu Alle ugu guuleeyo imtixaanka ay geli doonaan, waxaana ugu baaqay inay dardargeliyaan wax akhrintooda si ay kaalmo hor uga galaan imtixaanka ay u fadhiyaan.
Waxaan qaadanaynaa taladiinna wanaagsan, fakarkiinna, warbixintiinna, fariintiinna, wax kasta oo wanaagsan oo aad sheegtaan waxaan u baahannahay weeye. Waxay ciidamadu ku shaqeeyaan weeye, iyagoo ku dabaqaya sharciga nabadgelyada iyo kala dambaynta. Qofka shariifka waa inaad noqotaa adigu ilaaliya kala dambaynta, ixtiraamka, qadarinta waa ina adiga noqotaa. Markaasaa qof walbaba adiga ha damaynaya. Qof kasta oo dembi gala sharcigu waa qabtaa. Janan ma yaqaan, sarkaal ma yaqaan, arday ma yaqaan, macallin ma. Hadduu qofku dembi galo, sharciga meel buu kale waa laga qabanaya dadka, sababtaa isaga iyo ummadda kale neba in la daayo. Marka ma aha taa saaka midii aan dhihi lahayn kan ha la qabto, kanu saasuyo, kana waxbaa laga sheegay, kaa minduu sidan jiri. Maya, saaka waa barashadii iyo fariin. Labo, waxaa la yidhi fasax baa la gelayaa, fasax baa la gelayaa bila imtixaanka kadib. Waan ogahayoo nin waliba asbuucan warqad ama laba warquu sitayo, wuxuu ku mashquulsan yahay warqaddiisii saaka niyadda ku hayaa. Ardaynimada waan soo maray, waan garanayaa, laakiin adigoo ardaynimadaada iyo waxa aad lagaa sugaa imtixaankaaga ilaalinaya, haddana sharaftaada iyo sharafta iskoolkaaga ilaali, sharafta magaalada iyo deganaanshaha ilaali. Amniga inaad la shaqaytaan qayb ka noqda. Wixii xun soo sheega, farriin yar baa soo diri karnaan. Booliisku waxay leeyihin lambar 748da iyo lambar 99, labadaasba farriin baa laga soo diri karaa. Arday baa tihiin, iman aqoon laati. Ma aha inaad imanayso saldhiggii, ma aha inaad taliyo raadinayso. Waxa meesha yaal magaaladu waa wada taqaanin, luqluq baa u taqaanin. Waxaa meesha ku aragto xun, hadduu gaari khaldan yahay, hadduu mid khamra sida yahay, hadduu mukhaadiraad yahay, horta qayb ha ka noqonina mukhaadiraad, iska ilaaliya.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Qoysas danyara ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Baydhabo soo gaarahaya qoysas barakacyaal ah oo ka soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen oo ay uga soo carareen abaaro ka jira halkaas. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah degmada Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba, waxayna sheegeen in abaaro daran ay halkaas ka jirto, sidaas darteedna ay magaalada Baydhabo ay u soo gaareen, ayna hadda ku nool yihiin kaamam ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska barakacyaalka ee ku jira kaamka Faanoole.
Sagaal erinyada qobo oo Ilaahay karaalnaada. Sagaalka erinyad walman haay haddi shaqi kooy suuga saadi wala hawaay walana qobodba waay. Hadda ooku naftiteeba lan walaale ya wal haysi saasi too walka aami hiraabno waa ka bari gahaw mal karin dabkilisku uumile maayne wal hadda un hadda ogna male waa Ilaahay ogi maayne may fadaana nahna deer oo Ilaahay karaalanaada bii ma haysana, musqul ma haysana, wal una haysana male hunguri ninga dheer.
Hoylaay raanna ulaadun haanga haysan naftiyo dhar ma qoban, kobo ma qoban, wayo haysada malle. Marka reer may fadaane un hoob ilaahay raanna nanahna deer.
Magacay madiinilare baahangna biya fadaana, nguri fadaana, ba'i fadaana, umulaka jira geeka tumunka ee umulka jira baahangna todob unuga wadada walani dadka korku kooya ena dad waaya ena baadiya ku koyni roobdhishaa ku koyni baahiyani wadi abaarani dhiidi sanadkan wa shaqee baahangna abaarani dhiidi walani taa kor walani soo fadana bii mas'uul ba'a ngura moordada bukaaraska ama nafsiya bal hanasisti wala hanasi wala qomna ndahayn.
Baahday maybua horta hasku koogu nguru koona biiwo koona usuna ba'adaanga wal ana ka haysada meerayo.
Haye.
Walka maamulaw male, muskul ana galaw male, sida in fiiraa dareen isku fadheedoon siduu.
Marka may macnaha ay king adeege ay walkin sheene ay ka garab gobadahay?
Onogu de onogu.
Ha.
Raashinga fade, raashinga fade, geegu geegu inta ka imay saaro.
Ha.
Hadda halkun baahana godoomi ilay huwa karidni.
Ama wala sin sewsin kambayti?
Wa ma dhawayn. Ma dhawayn.
Ha. Ciyaal ma king rogdaad?
Hadda wal fado hoyna baahangna gurahayninka dadaaloy, bi'ayninka dadaaloy, musqulahayninka dadaaloy, ba'ayninka dadaaloy, banaanka waa fadhiino.
Magacay Faryaay maalin
Hee.
Kaam Korgaduuday dare.
Haye.
Qasadheeri ku koyni.
Qasa Dheer ku koytan. Ha. May kooshaani marka Qasa Dheer dhibaato see kooshaantii?
Baaha iina gowte.
Hee.
Halkana saas inti walna nin gowda fadaa.
Baahada oo meelo ku jartay may hayti unuqabateentasi may kala?
Beeruna abaarsadeen may dharay magaaladana gowteen saaran wal mahagalan.
Marka saas dartii antan koytan. Marka inta wali adigahan kuroorta inta ka helahayte?
Maya.
Hee.
Si aanan kooyintaan walba ma.
Hadda marka may codsadaasan?
Inti wal alla walaa raashin iyo biyo iyo ba'a iyo wal kasta mas'uul ina nin gowda fadaan.
Hee.
Dadka baadii kooyaan ibad joog walankaan abaar haddugoytiana.
Hee.
Waluna haysana ma jaro.
Inta ku koytan markii hore?
Buura ku koyni, Buur Hakaba, Buur Hakaba.
Hee.
Buura kabi ku koyni dad baa burde beerojo abaarsana seddaha fasalba sabuul an sarane wal an goosane ana.
Hee.
Baaha dhibkaase wada haay.
Maysin kusheeni marka?
Abaarana sheenti, baahina sheenti.
Hee.
Baahadaasana haayta.
Sa.
Warkaano kaase.
Hee, marka ilaa kaamka hadda intee muddo ka jartaada?
Ana may ki jire 2 bilood bili 3 hatan hadda yandana tiiwu.
Hee.
Yaa ka jiro oo ibadkeena walan ka qaadan. Sida ma jirto he.
Hee, yaala kin roge?
Yaala in roog haa.
Meega camal?
Lehe unuga goob. Goob kan hadda inta insaaru li unuga goob.
Aadiyona?
Ya.
Aadiyo.
Aadiyona waa tubi garab surintu babayab.
Hee.
Halkanu saasege.
Sa. Marka may codsadaasan marka geek?
May odsadaane ne gerginin gergaro may fadaane wal nana si raashin ba awu wal ala waynini tarko musqul waynini qobdo ko biidini qobdo ko ni qobdo aagise dukuwana no gaday o biide nawen dama man ulada dob hara damaya.
Hee.
Ha shibaga kiriday. Intaas dongana nin qobdo fadaan ho bilaahi karaarnaga.
Hee, ada hadda shaqi hayte?
Shaqi sheegase maab shaqay korob lang oryang ya ana may dalake margoyto may lamma shaqay korob.
Sa.
Ha dameertu ariita ade wala hugurdaas arinyo ade wala hugurdaas jaaba jaaba wada gera dafta daragdi. Ma du shaqo ma haysa ma shaqay korob abuud mun hay oryang ha ka yar goyto.
Waxaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya qoysas danyar ah, kuwaas oo deegaanadii ay degganaayeen ay ku habsatay abaaro baahsan oo ay saameeyeen dadka iyo duunyada. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono oo Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.